Garab soo.
War degdeg ah: beelaha dega ee Somaliland ay ugu horeyso Samaroon, Isaaq iyo Gadabuursi ayaa urursanaya ciidamo ay ku sheegeen inay iska difaacayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii weerar ay ku qaado, kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay shaacisay inay dhulkeeda ay difaacan doonto wax walba ay ku kalifto. Madaxweynaha ee dowladda Somaliland, Madaxweyne Ciro, ayaa ballanqaaday isna inuu diyaar u yahay inuu iska difaaco weerar kasta ugu yimaada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo la sheegay in ciidamo gaar ay urursadeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegay in hub noocyadiisa kala duwan ay ugu deeqi doonto ee Somaliland haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay weerar ay ku qaado magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamadan oo beelahan oo ay kaashanayaan ee maamulkooda ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan ee dhulkooda, iyagoo si lamid ah wacad ku maray inay iska difaaci doonaan, islamarkaana ay sii urursanayaan ciidamo iyo hub iyo wax kastaba. Somaliland ayaa wacad ku martay in dhulkeeda haddii ciidamo ka tirsan ee dowladda Soomaaliyeed ay cagta ay saaraan ay baabi'in doonto, islamarkaana aysan u naxariisan doono. Wararka hoosaadka ee la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha ee dowladda ee Somaliland, Madaxweyne Ciro, uu diyaariyey qorshe cad ay iskaga difaacayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay urursadeen beelaha maamulkaasi ciidamo isku dhaf ah, kuwaasoo la sheegay inay difaaci doonaan. Haddaba beelaha ay ugu horeyso Gadabuursi iyo Samaroon waxaa la sheegay inay iska soo saareen rag saraakiil ah iyo ciidamo iyo sidoo kale si la mid ah rag macawiisley ah oo looga talagalay inay difaacaan ee dowladda Somaliland, kuwaasoo mar dhowaan ay ictiraaftay ee dowladda Israa'iil. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacdaan ee dalkooda iyo dhulkoodaba. Si la mid ah ciidamada reerahan ayaa looga talagalay la sheegay inay qaadan doonaan mushaaraad gaara inta ay socoto xiisadan, iyo si lamid ah deeqo adeeg wax kasta ay u baahnaayeen oo ay looga talagalay ayaa ka deeqaysa Israa'iil, iyagoo la sheegay in ciidamadan si lamid ah ay heli doonaan qalab casri ah ee hub casri ah oo ay dagaal kula gali doonaan ee dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana la sheegay in taageeradan ay ugu imaanayso ee dhinaca Israa'iil.